Barbardhigin noloshaada cid kale. Ma jiro isbarbardhig ka dhexeeya qorraxda iyo dayaxa. Mid waliba if ku filan ayuu bixiyaa waqtigiisa. Ku noolow dhowrsanaantaada, iyagana u daa dembiga malaawaalka. Noloshu wax walba kuma siinayso, balse qanaacada ayaa kaa dhigaysa mid jecel wuxuu haysto. Ku kalsoonow in qofina uusan xiri karin albaab uu Alle subxaana wa tacaala uu kuu furay. Caqabaduhu geeri ama dhimasho ma keenaan, balse dilaaga noloshu waa murugada iyo welwelka. Dhibka markuu jiro ayaa la ogaadaa sabarka. Doodda markii ay socoto waxaa la ogaadaa caqliga. Mawaaqiifta qaarna waxaa lagu ogaadaa dadnimada qofka. Nin rag ah maladiisu waa meeshii ama meel u dhow. Ragna waa isgediyaa, geelna waa galgashaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Insha Allah halkan waxaan kuula wadaagi doonaa oraahyo iyo xikmado aad u cajiiba, kuwaas oo noloshaada wax badan ka bedeli doona. Aamusnaantu waxay kugu kordhisaa cudud iyo caqli fara badan. Waxay si fudud kuu bartaa cadowgaaga iyo calansidahaaga. Ma jiro qof kaneecadu ay dhiiggiisa intay ka dherigtay taallo u dhistay. La fadhiiso dadka caqliga badan xataa haddii cadowgaaga yihiin, maxaa yeelay caqligu caqli ayuu la hadlaa. Kelmadda adigaa saxan waa dhammaadka doodda iyo bilowga nasiinada xididada maskaxda. Naftaada waxaad ka dhigi kartaa mid faraxsan ama mid murugaysan, waa isla eg yihiin dadaalka kaga baxaya labadaas. Hanti garaadka la mid ah ma jirto, saboolnimo jahliga la mid ahna ma jirto, dhaxal camalka wanaagsan la mid ahna ma jiro. Malaha caaqilka waa yaqiinta jaahilka. Macno ma keenayso weynanka dhaladaas haddiiba rumuudku uu yahay mid laga hagi karo. Dareemadaada ka dhig sidii ilmaha yar oo kale, maxaa yeelay daahirsanaanta niyaddoodu waa sida jannadii oo kale. Faqrigu wuxuu saaxiib leeyahay jahliga, jahliguna waa kan horseeda cudurrada. Saddexdoodu markii ay kulmaan, shacabku wuxuu kor yimaadaa dowladda, halkaas ayaan ah meesha uu ku dhinto dareen walba oo wadaniyadeed. Qofna awooduma lahan inuu kaa qaado xanuunka ku haya, ee qofna ha u ogolaanin inuu farxadda kaa tirtiro. Wixii aad adigu ku qancin ha ku dhibin dad kale. Taagdarridaada u muuji Alla subxaana wa tacaala oo keliya, dadkana awooddaada tusi. Yacnii Soomaalidu waxay dhahdaa, haddii aad dhimanayso dhareerka la iska duwaa. Ka digtoonow markii aad aragtid cadowgaaga oo dhoolla caddaynaya, maxaa yeelay libaaxaba waxaa muuqanaya micyihiisa marka uu xanaaqo. Wixii kaa tegey ma ahan wax lagugu talagalay, wixii lagugu talagalayna ma ahan wax kaa tegaya. Samafal samay xataa haddii aanan weligaa lagu samafalin. Qofka wanaaggiisu wuxuu ka muuqdaa indhihiisa, indhuhuna waa qalbiga oo bannaanka yaalla. Ma dumayso riyo uu qofkeedii ahaa mid Ilaah wanaag ka fisha. Qofka ku jecel kuguma madax adaygo, kaama tago, kaama iisho. Qofku jecel wuxuu la dagaalamaa wax waliba si uu xiriirkiina u sii jiro. Xanuunka waxbarashadu waa maalmo, wuxuuna dhammaanayaa. Xanuunka iska indhatirka waxbarashaduna wuu ku haynayaa weligiis. Yacnii waxbarasho la'aantu waa wax weligaa ku haysanaysaa, laakiin xanuunka waxbarashada muddadaasi waa kaa dhammaanaysaa. Haddii aad rabtid inaadan ka shallayn waxba, waa in wax walba aad u samaysaa Ilaahay dartii. Gidaarkayga ha ku beerin qodax, laga yaaba berri inaad ii timaadid adigoo kabala. Qorraxda ayaa soo baxaysa, maalmuhuna waa sii soconayaan adigoo nool oo maqlaya in albaabka farxadda uu yahay noqoshada xagga Rabbi. Aadaabtu ka mid ma ahan inaad kuwa maqan ka sheegtid waxa aadan sheegi karin marka ay joogaan. Dameerka ayaa geesi ku soo baxa markuu libaaxu galo xaalad adag, dadkuna waa la mid. Dabeecadda wuxuu Rabbi u qaybiyey sida arsaaqda. Waxaa jira mid hodan ah iyo mid sabool ah. Masayrka annaga ayaa abuurnaa markii aan qiimo u yeelno kuwa aanan waxba ahayn. Khayaanadu waa inaad qof dhabarkii ku jebiso dhalo uu kaaga fogeeyey inay kugu dhacdo. Kuma qasbanid inaad qof farax gelisid, waxaa ku qasban tahay inaadan qofna dhaawicin qalbigiisa. Maalin uun markii ay wax walba hagaagaan ayaad gadaal eegi doontaa adigoo ku faanaya inaadan isdhiibin. Ammaan ha ka sugin dadka kale si aad qiimahaaga u ogaatid. Baro qiimahaaga naftaada xataa haddaysan ku sharfin kuwa kale.
Inaadan faragelin dadka kale afaarahooda waa waajib ee ma ahan codsi. Laabtaada ha uga tegin wax xumaan ah, cafi, iska indho tir malaha haadana wanaaji, maxaa yeelay noloshu waa ilbiriqsiyo mudan inaan ku noolaano laab furan.
Inta wanaaggaagu la egyahay oo kale ayaa lagu imtixaanayaa. Karaamadaada ayaa ka muhiimsan jacaylka. Haddiiba sharaftaada la ihaanaysanayo, waxaa fiican in qalbigaaga aad soo bixisid ood lugahaaga hoostooda dhigtid. Ha qiimo tirin nafsadaada, maxaa yeelay ma jiro qof sidaas mudan. Awooddu waa inaad wax cafiso adigoo awooda inaad aarsatid. Irsaaqadaada soo dahday ayaa ka fiicnaan doonta midaada soo hormartay. Maskaxda wanaagsan wax waliba waxay u aragtaa fursad. Maskaxda xumini wax waliba waxay u aragtaa caqabad. Adaabta waxaa ka mid ah inaadan weydiin qofna waxa uu kaa qarinayo, maxaa yeelay haddii uusan kuu sheegin kuma quseeyo adiga. Jaahilku wuxuu yaqaanaa lix waxyaabood: in la caroodo sabab la'aan, hadal aan micno lahayn, wax bixin aan meeshii u baahnayd ahayn, saaxiibkiis oo uusan cadowgiisa ka aqoonin, sirta oo la faafiyo, iyo in cid waliba lagu kalsoonaado. Guur iyo doobnimo u daaya insaanka ha doorto midda uu doonayo. Guul laguma gaaro inaan gef lagu dhicin, balse waxaa lagu gaaraa inaan gefkii lagu celcelin.
Mid ka mid ah qaacidooyinka gooni ugoosatada ah noloshu ay ku dhaqmaan waa inaadan marmarsiyo u yeelin dhaqamadaada, maxaa yeelay xor ayaa tahay. Wuxuu tegayaa camalka xun, waxaana haraya dembigiisa. Wuu tegayaa camalka wanaagsan, waxaana haraya ajarkiisa. Marmarka qaar ma ogaan kartid qiimaha halka aad ku sugan tahay ilaa ay wax walba dhammaadaan oo ay xusuus noqdaan. Wixii tegay lama bedeli karo, wax soo socdana lama ogaan karo. Hadda u noolow sida ugu qurxan. Inaad naftaada barato ayaa ah bilowga xigmadda. Sanadada kala duwani waxayna baraan wax ka badan bugaagta. Maskaxda wax baratay waa calaamad u ah inay ku madadaalato mawduuc aysan rajo ka qabin inay aqbasho xaqiiqadiisa. Sirta noloshu waa inaad 7 mar dhacdaa iyo inaad 8 mar soo kacdaa. Baro in wax la iibiyo, in wax la dhiso, maxaa yeelay labadaas qofkii yaqaana waa lama joojiye. Annaga oo dhan dhulka ayaynu joognaa, farqiga ayaa ah in qaarkeen ay xidigaha eegayaanin. Ha ku qiimeyn maalmaha dalagga ka soo go'a iyo wixii aad beeratay, ee ku qiimay inta xidid ee aad beertay. Dunidu way ku filan tahay damaca dadka ku nool oo dhan, balse dunidu kuma filna damaca uu hal ruux wato. Markabku mar walba xeebta uu ku bedqabaa, balse looma samaynin inuu xeebta iska yaallo. Dayaxa tilmaamso haddii aadan haleelin dhib ma lahan oo xidigaha ayaad ka mid noqon ku soo dhacaysaaye. Dadka qaar ayagoo arkaya waxa koonka saaran ayay ku weydiinayaan sababta. Dadka qaarna waxay ku riyoodaan waxa aanan hore loo koonka uga jirin. Noqo qofka aad tahay, sababtoo ah qof waliba oo aad rabtid inaad noqotid hore ayaa loo noqday.
Haddii aad runlow tahay, uma baahnid inaad wax xasuusatid. U fikir sida caaqil, balse dadka ula hadal, kula hadal dadka luuqadooda, xasba cuquulihim iyo xasba fahankooda kula hadal. Baro sida wax loo dhagaysto, waxaad ka faa'iidi doontaa xitaa kuwa sida qaldan u hadla. Qofka bixiya raaligelinta ugu horreeya ayaa dadka ugu geesisan. Ha aaminin inaad qaadatay go'aankii ugu saxnaa, keliya go'aan qaado, kana dhig mid saxan. Noloshu waa sida buug, uma gudbi kartid bog cusub adigoo weli akhrinaya boggii hore. Waa inaad leedahay riyo si aad subaxii hore ugu kacdid. Khibraddu waa magacaan inagu ula baxnay qaladaadkeennii. Noloshaada macno uma lahan hadalladaadu. Waxaa macno samaynaya ficiladaada. Waxa aad ku fikiraysid macno ma lahan. Waxa macno leh waxa aad samaynaysid. Mar walba wejigaaga ku aadi halka ay qoraxdu jirto. Wuu kaa dambayn doonaa hoosku. Maanta waa shalaydii aad ku cabsanaysay. Waalidu waa in lagu celceliyo hal shay adigoo filanaya natiijooyin kala duwan, sida uu yidhi Einstein. Wanaagga kaa buuxa waa inuu gubi karaa xumaanta kugu hareeraysan. Maalin uun wax waliba way hagaagi doonaan. Hadda dhoola caddays qasan yahay, si waliba uu xaalku u qasan yahay, ogowna wax walba sabab ay ku dhacaaniin.
Quruxdaadu waxay bilaabataa daqiiqadda aad go'aansatid inaad noqotid qofka aad tahay. Sharaf ma jirto daacadnimada ka weyn. Haddii aad u cabsanaysid mustaqbalkaaga dambe, cabsidu way ku dilootay, maxaa yeelay maanta ayayba ahayd inaad si raaxa u noolaatid. Nabad ma jirto lagu helo in nolosha laga fogaado, lagumana dullaysanayo haddii aadan qofna wax ka rajaynin. Rajadu waa riyadii oo soconaysa. Geeridu ma sugayso ilaa aad ka noqotid qof toosan, adiguna toosnow oo geerida sugo.